رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli tajriidkii baan ku jirnaa. Ninkii naftiisa ceejiya asoo naarta ku jira ayuu ku ceejinayaa, kii wax ku durana naartuu ku dhex durayaa. Meeshaasaa markaa noogu dambaysay baabu thanaa'i nnaasi, dadka ammaantooda ay ammaanaan buu baab u yahay, cala almeyiti, meydka, qofka dhintay haddii ay dadka ammaanaan si xaalkiisu noqonayaa. Can Anasin qaala wuxuu yidhi: maruu, waa lala soo maray, bijanaasatin, janaasay la soo mareen, fa ahnaw calayha, janaasaa meel lala soo maray, markaasay ammaaneen dadkii, calayhaa, janaasadii korkeeda, khayran, wanaag ku ammaaneen. Alla qof fiican buu ahaa, alla saasuu ahaa, way ammaaneen dadkii. Faqaala annabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: way waajibtay ayuu yidhi. Humma maruu, kadibna waxay la soo mareen meeshii, biukhraa, tu kale, fa ahnaw calayha, dadkii waxay ku ammaaneen janaasadii labaadna oo ay ku sheegeen macnaha sharan, xumaan. Artiya Ilaahay naga waday, alxamdu lilah, hadday naga tagtaya, alxamdu lilah. Shar baa lagu ammaanay, macnaha lagu sheegay waaye. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi haddana: wajabad, way waajibtay. Faqaala Cumar ibn Khadaab: maa wajabat, maxaa waajibay rasuulkii Ilaahayo? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: haatan athnaytum, waad ammaanteen, calayhi, korkiisa, khayran, khayr baad ku ammaanteen, fawajabat lahu aljannatu, janna u waajibtay, janna waajibtoo jannow helayaa. Wahaadaa kanna athnaytum, waad ammaanteen oo waxaad ku sheegteen, calayhi, korkiisa, sharan, shar iyo xumaan, fawajabat lahu annaaru, naar baa u waajibtay. Antum adinku shuhadaa'u ullaahi, Ilaahay shuhadadiisii baa tihiin iyo markhaatiyaal alle oo fil ardi, arlada ku dhex sugan. Ammaan ee tii aad ku ammaantaan markhaati baad u ahaydeen, tii xumaanta aad ku ammaanteenna antum shuhadaa'ullaahi, shuhadadii iyo markhaatiyaalkii allaa tihiinoo fil ardi, dhulka markaa ku sugan. Can Cumara radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi: ayumaa muslimin, muslim kastoo, shahida, ay u markhaati furaan una markhaati kacaan, lahu, asaga, arbacatun, afar qofood, bikhayrin, khayr ay ugu marag furaan, adkhalahu allahu aljanna, ilaah jannaduu gelinayaa. Faqulnaa, waxaanu nidhi: wahalaaatun, saddexna? Qaala: wahalaaatun, saddexna waa la mid buu dhahay nebiga. Faqulnaa, waxaanu dhahnay: wathnaani, labana? Qaala rasuulku wuxuu dhahay: wathnaani, labana waa la mid. Huma kabacdi lam nas'alhu, ma aanan weydiinin, can ilwaaxidi, waaxid ma weydiinin, halna dhihin oo waa ka aamusnay laba markuu rasuulku noo sheegay. Dadka la tilmaamaya, dadka wanaagga ku sheegaya, ku markhaati furahay waa ahlu khayrka. Laakiin kaafir hadduu ku ammaano, asagun baad la mid tahay. Haddii ningaala uu wanaag kugu sheego, ma u sheegi karo ilaa inaad raacdo milladiisa maahine. Laakiin waxa laga hadlaya waa dad ahlu xilli caqdi ahoo ahlu diin ah, ahlul iimaan ah, ahlu taqwo ah, saasaa markaa loola jeedaa. Qofkaasi ma ammaanaya ilaa qof khayr ku socda maahane. Baabu maa jaa'a, wixii ku yimid ayuu baab u yahay, fii cadaabi alqabri, cadaabulqabriga, cadaabulqabriga wixii ku yimid. Can Ilbara bin Caazibin can ilnabiyi qaala wuxuu yidhi: idaa uqcida, haddii la fariisiyo oo lasoo fadhiisiiyo, almu'minu, qofka mu'minkaa, fii qabrihi, qabrigiisa, utiya, waa loo imaanayaa, Malaggiibaa u imaanaya, huma kabacdi su-aashii baa la weydiinayaa. Huma shahida, kadib wuxuu qirayaa an laa ilaaha ila Allah, alla xaqnimo lagu caabuda inuusan jirin ilaa ilaaha xaqa ah maahane, wa anna Muxammadan, Muxammadne, rasuuluullaahi, rasuulka alle inuu yahay. Qofka mu'minka ah marka lasoo fadhiisiiya xaaladaasuu qirayaa. Qowluhu fadaalika, kaasna qowluhu waa Ilaahay qowlkiisii uu yiri: yuthabbitu allaahu, Ilaahay wuu sugaa, aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, bilqowli athaabiti, qowlka iyo kelimada haabitada ee sugan ayuu Alla ku sugaa. Waa kelimada towxiidka. Meesha Ilaahay uu ka yiri waaye: yuthabbitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti. Qowlka haabitkee kelimada towxiidka ee sugan ayuu Ilaahay ku sugayaa qofka iimaanka leh. Wayudilu allahu aldaalimiin, daalimiintana Ilaahay wuu dhuminayaa. Maba kari karaba laa ilaha illa Allah. Waan soo marnay sida dameerkuu u qaylinayaa, haa haa, saasuu markaa leeyahay, ama wuxuu dhahayaa laa adri, ma aqaana ani towxiid iyo nebi labadaba. Ilaahay waa sugaa laakiin inta iimaan leh kelimada haabitada ah. Can Ibni Cumara radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cumar: iطalaca annabiyu, nebigaa wuxuu taalacaday u qooraansaday, calaa ahli alqaliibi. Qaliibka waa ceelkii gorofka ahaayee dagaalkii Beder ku agtiisa ku dhacay, oo markii mushrikiinta la laayay meydkooda ceelkaasaa lagu shubay. Ceelkii buu dul istaagay marka. Iطalaca annabiyu, nebigu wuu taalacday oo wuu eegay oo waa dul istaagay oo wuu qooraansaday calaa ahli alqaliib. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi: wajadtum, ma hesheen, maa wacada rabbukum, wixii Rabbigiin idin ballan qaaday oo xaqan xaq ah ma hesheen? Faqiila lahu, waxaa loo yidhi nebiga: tadcuu amwaatan, ma waxaad la hadlaysaa wax dhintay? Tadcuu, ma waxaad la hadlaysaa ood u yeeraysaa amwaat? Faqaala, wuxuu yidhi: maa antum biasmaca minhum, idinku ma tihiin kuwa ka maqal badan. Saad u maqlaysaan bay u maqlayaan, walakin laa yujiibuuna, laakiin ma ajiibi karaan, jawaab ma soo bixin. In tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum walow samicuu ma stajaabuu lakum. Maba idin maqlayaan, hadday idin maqlaan xataa idinma ajiibayaan. Sidaa darteed buu rasuulku yidhi: idinka ma tihiin kuwa ka maqal badan. Maa antum, adinku ma tihiin, biasmaca, kuwa ka maqal badan, minhum, xaggooda. Macnaha saad u maqlaysaan bay ii maqlayaan, walakin laa yujiibuuna, laakiin ma ajiibi karaan. Rasuulkii Allow, ma maqalsiin kartid man filqubuur marka la leeyahay. Waxaa dhici kartaa in loola jeedo sida riwaayadaha qaarkood ay ku dareen ama taariikhda hadda, macnaa wakhtigan aan la hadlaayo oo aynan ahayn dhammaan, laakiin Ilaahay uu ugu talagalay taa inay ku noqoto tawbiiq gelin iyo xumayn, oo Nebiga sal Allahu caleyh wasalam la leeyahay in la maqalsiiyey hadalkiisa oo markaa ay maqlaayeen. Can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tiri: inamaa qaala anabiyu, nebigu wuxuu yidhi sal Allahu caleyh wasalam, inahum ayagu layaclamuuna, way og yihiin, alaana, hadda, macnaha haddeertaan, riwaayad hadday timid, anna maa kuntu, wixii aan ahaa, aquulu, mid yidhaahda, xaqun, xaq inuu yahay way og yihiin. Waqad qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeyana wuxuu yidhi: fa innaka laa tusmicu almowta, adigu ma maqalsiin kartid kuwa dhintay. Laakiin qoladan waa loogu talagalayo al-aana marka la leeyahay waa wakhtigaa nebiga uu la hadlaayey sala Allahu calayhi wasalam. Wa can Asma binti Abi Bakrin radia allaahu canha qaalad, waxay tiri: qaama rasuuluullaahi, rasuulkii allaa istaagay, khatiiban, xaal uya kii khudbaynaya oo khudbo akhrinaya. Fadakara, wuxuu sheegay, fitnata alqabri, qabriga fitnadiisa, allatii taasoo yaftatinu fiiha almar'u, qofka lagu imtixaamayo, lagu fidnaynayo. Falamaa markii dakara uu xusay daalika arrintaa, daja almuslimuuna dajatan, way guuxeen, way ooyeen macnaha, ama way baroorteen ama way qayliyeen nimankii muslimiintii markuu cadaabulqabrigii ka sheekeeyey rasuulka iyo sida qofka loogu fidnaynaayo. Falamaa dakara dalika daja almuslimuuna dajatan, waa ooyeen. Baabu altacawudi min cadaabi alqabri, magangelid Ilaahay laga magala cadaabka qabriga. Can Abi Ayuub Qaala wuxuu yidhi kharaja annabiyu, nebigaa baxay sala allahu calayhi wasalam, waqad wajabad, ayadoo ay dhacday ashamsu qoraxda. Fa samica wuxuu maqlay sawtan cod. Faqaala wuxuu yidhi yahuudu waa yahuud tucadabu lagu cadaabayo fii qubuurihaa, qubuurteeda. Yahuudiyad waayo qabrigeeda lagu cadaabayo. Idan cadaabulqabri inuu jiro ayay markaa tilmaamaysaa. Wa can Abi Hurayrata qaala kaana rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu ahaa yadacuu mid ducaysta oo Ilaahay barya oo dhaha allaahuma Ilaahayow innii anigu acuudu bika, waxaan kaa magan galay min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa, wa min cadaabi annaari, naarta cadaabkeeda, wa min fitnati almaxyaa, nolosha fitnadeedii, walmamaati, geerida. Nolosha inaad iimaan la'aan iyo salaad la'aan iyo xumaan aad ku noolaato waaye, geeridana waa inaad tawxiid la'aan dhimato. Wa min fitnati almasiixi addajaali, masiixi dajaal waa kii wax masaxayay beenta badnaa ama isha ka masaxnaa ee dajaal ahaa ee beenlowga ahaa, kaa fitnadiisana Ilaahu adaan kaa magan galay. Ducooyinkaasuu rasuulku ku ducaysan jiray. Baabu almayitu, meydku yucradu waa la bandhigaa calayhi korkiisa maqcaduhu, makaano fadhigiisa ayaa loo bandhigaa bilghadaati waalcashiyi, subax iyo galabba. Hadduu ahlu janno yahayna janna loo bandhigaya, hadduu ahlu naar yahayna subaxdii iyo galabtiiba naartaa loo bandhigaa. Waata Ilaahay annaaru yucraduuna calayha markuu Fircoon naar bandhigaa guduwan subaxi galab saakhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Wakhtiga la gaaro maalinta aakhirana la leeyahay cadaabkan ugu adag. Can Cabdullaahi bni Cumara ana rasuula allahi sala alayhi wasalam qaala wuxuu yidhi ina axadakum dhinta curida waa loo bandhigaa calayhi korkiisa maqcaduhu, maqcadkiisa ama janno ama maqcadkiisa ayaa loo dhigaa hadaati aroortii iyo walcashiyi galabtiiba. In kaana min ahli aljannati, hadduu ahlu janno ka mid yahay, fa min ahli aljanna maqcadkeeda loo bandhigaa. Wa in kaana min ahli naar hadduu yahayna fa min ahli naar buu ka mid yahay. Fa yuqaalu, markaasaa loo leeyahay haadaa kan laguu bandhigoo lagu tusay maqcaduka waa makaano fadhigaaga xataa yabcataka allaahu yowma alqiyaama, ilaa Ilaahay ku soo bixiyo maalinta qiyaamaha. Markuu Ilaahay ku soo saaro maalinta qiyaamo gurigaagii waa kana. Baabu maa qiila, wixii laga yidhi ayuu baab u yahay fii awlaadi muslimiina, muslimiinta awlaadooda, ciyaalka yaryarka ah ee u saqiira dadka muslimiinta ah. Can ilbara qaala lamaa tuwafiya Ibraahiim, Ibraahim markii la oofsaday, waa canugii yaraa ee nebigu dhalaye, faqaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi inna lahu, Ibraahim wuxuu leeyahay murdican nuujin fi ljannati, jannada dhexdeeda. Jannada dhexdeeda ayaa lagu nuujinaya oo cunuga hadduusan kaamil u noqonin u ahayn ee radaaciisa Ilaahay say ahaataba wuxuu u diyaarinayaa wax u dhammaystiraa. Inna lahu murdican oo fi ljannati, jannada dhexdeeda markaa ahaatay. Meeshaanna waa xadiid dheer, wuxuuna noo sheegi doonaa awlaadda mushrikiinta ayagana. Tii hore maxay ahayd? Awlaaddii muslimiinta. Tanna waa dadka mushrikiintaee gaalada ilmaha u saqiira ay noqonayaan yaryarka ah, ma ahlu janna wa ahlu naar. Usbuuca dambaanu arkayna haddii Ilaah yidhaahdo. Meesha hanoo joogto. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.